Siyaasi Cumar Dubbad Cali Yare oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu xorriyaddooda u soo celiyo Boqor Cismaan Buurmadow iyo Qoraa Niciima oo ka tirsan bahda qoraayada. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in Suldaan Ismaaciil oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ahna xildhibaan guurtida ka tirsan in dib shaqadiisa loogu soo celiyo. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya siyaasigu waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waa marka ugu horreysay Boqor Cusmaan Aw Maxamuud Maxamed, ninkaa odayga ah oo ah nin international ah oo ballaadhan oo markii halganka lagu jiray iyo markii aanu wax qoraynayba door weyn weyn wanaagga Somaliland ka qaatay, ayna mudan tahay haddii uu qofku taraaraxo inaan lagu sii tiigaaline in lasoo qabto qofka wanaagsan. Isaga iyo Suldaan Ismaaciil oo igu aan maqlay in shaqadii laga joojiyey, gabadh iyaduna xoogaa dheeraysay oo iyaduna xidhan oo iyadana Nicmo la yidhaahdo, nin oday oo la yidhaahdo Kayse oo isaguna dhallin yar ah. Afartaa qofba waxaan maanta si sharaf leh oo cisi leh oo dadnimo leh madaxweynaha qiimaha badan Muuse Biixi Cabdi in aan ka dalbado, weydiiyo inuu dadkaa iska sii daayo, waayo dalkeennu maanta wuxuu u baahan yahay horumar. Beryahan dambe salaadiinta ama dhaqankuba way yar dheereeyeen, siyaasaddii bay jaranjarooyin aan loo baahnayn ka fuuleen. Maanta anigu tix raaci maayo, waayo warar badan baan hayaa oo duuban oo arkiifyada ku jira oo rag badani ay hadallo aan wanaagsanayn haddii loo fiirsanayo dhibaatooyin badan badan keeni kara ay ku hadleen. Anigu kuwaa waxba odhan maayo, waayo kuwan aan u hadlayo ee aan maanta cafka weydiisanayo madaxweynaheennii qaaliga ahaa waa kuwa aan magacaabay. Ugu horreynna ninka la yidhaahdo Boqor Cusmaan waa nin eega wuxuu soo qabtay inta goobeed ee wanaagsan ee wanaag farah ee soo dhoweyna ee uu ka qayb galay bari iyo galbeed iyo meel walba way ballaadhnayeen. Yaan dadka lagu xooxin oo wax weyn laga dhigin. Haddii qofku uu dembi yar sameeyo in buurtii Jabalqaaf laga dhigaa horta waa qalad. Anigu maanta ninkaan hor fadhiyaa Ilaahay kasokow ee hadalkaygu aan doonayo inuu si wanaagsan u qiimeeyo waa madaxweynaha maanta waalidka u wada ah ummadda oo dhan. Marka waxaanu doonaynaa inaad madaxweyne, ninkaygan kula hadlayaa keligay maahe, quruumo dhan buu mathilayaa. Maalintii aan qoraynay News in Serial ee dagaalka ku jiray, aynu dagaalka ku jiray, adiguna aad ka mid ahayd, buu Xasan Meygaag Samatar Fure igu yidhi waxaanaad adiga iyo aabe qoraysaan badana. Markaasaan bari baanu ka hellaa warkoo waxaa ka mid ah ragga bariga aanu ka hello rag badan oo Muuse Bidaar ka mid ahaa, Allah yarxam, oo Hurre ka mid ahaa, oo Hilaac ka mid ahaa. Haddaba waxa weeye Boqor Buur Madowna inta uu ka qayb galay kaalintaa Ilaahay uunbaa og. Haddaba maanta waa laguu fadhiyaa madaxweyne Muuse, Ilaahay cibrigaaga iyo caafimaadkaaga ha kuu dheereeyo, xukunkana ha kugu sahlo, ummaddana isu soo dhowee. Boqor Cusmaan waa kii qaybta weyn meel walba ka qaatay ee wax kula qaban lahaa ee kula dejin lahaa dalka, isaga iyo suldaankuba. Marka waxay la tahay aan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa maanta dalabkaa Ilaahay raalli ha ka ahaadee naga aqbal oo si deg dega oo sariicana boqorka iyo inta xidhanba soo daa. Suldaan Ismaaciil iyo gabadhaa Nicmo iyo Kayse Intaaba isa soo raaciyo buuqooda iyo hadalkooda halkaa ku jar. Maanta Somaliland nabad iyo wanaag iyo deganaansho, yaan layna kala iibsan oo dadka la kala iibsan. Afmiishaarkuna waa badan yahay, beleduna waa badantay, Allah inaga qabto.
Cabdiqaadir Maxamed Aw Xasan, Ariel TV, Hargeysa.